Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaallo iyo duqeymo ka dhacay qeybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, halkaas oo meelo ka mid ah ay isku fara saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Al-Shabaab waxa ay saacadihii lasoo dhaafay weerartay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ah fariisinka ugu weyn ee laga difaaco degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe oo 3 sano ka hor ka baxday gacanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkan ayay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay isaga difaaceen xubnihii Al-Shabaab ee soo qaaday weerarka, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku bayaanisay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladdu waxa ay sheegtay in ciidamada iskaashanaya horay ay uga feejignaayeen weerarka qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay xubno hubaysan oo ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay weerarka soo qaadeen kadib ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanku ay jilibka u dhigteen sidii ay uga difaaci lahaayeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ah goob istaraatiiji ah dhanka Ceel Baraf. Inkasta oo ay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen inta badan dhismayaashii deegaanka, haddana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in duqeymo culus oo aan kala joogsi lahayn saacadihii lasoo dhaafay lagu garaacay gudaha deegaanka Ceel Baraf ee Shabeellaha Dhexe, waxaana duqeymaha fulinayay diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkiga, gaar ahaan Bayraktar. Ammaanka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay wajahayay weeraro qorshaysan oo ay Al-Shabaab ku qaadayeen waxa uu u muuqdaa mid aan weli cago badan ku taagnayn, laakiin waxaa dhinaca kala soconaya abaabul dagaal oo la doonayo in mar kale dib loogu qaado deegaanada farakutiriska ee maalmihii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo noqnoqdeen weeraradooda joogtada.